Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo toos digniin ugu jeediyey Maraykanka. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli madmadow uu soo dhex galay Netanyahu iyo Trump, kaasi oo la xiriira heshiiska Maraykanka uu la galay Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa shaaciyey in khubaro Amerikaan ah oo kormeerayaal ah ay qayb ka noqon doonaan howlaha kormeerka hay-adda xakamaynta nuclearka ee IAEA ay ku samaynayso xarumaha nuclearka ee waddanka Iiraan. Laakiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay inaysan xilligan dhoweyn in la ogolaado goobahaasi in la galo. Walow xabajoojin la gaaray, haddana Israa'iil weerar kale ayay galabta ku qaaday koonfurta Lubnaan. Dhimashadii dhaawac ayaa halkaasi laga soo warinayaa. Guddiga caalamiga ah ee madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin cusub oo soo saaray waxa uu ku caddeeyey in ciidamada Israa'iil si bareer ah ay u tooganayaan carruurta Falastiiniyiinta. Dalka Shiinaha waxaa dacwad lagu soo ogay mas-uul sare oo ka tirsan waaxda warshadaha difaaca iyo barnaamijka hawada sare. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkan dalka Shiinaha ugaarsi lagu hayo mas-uuliyiinta lagu eedeynaya musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykan Donald Trump ayaa sheegay in baarayaal Maraykana ay ku biiri doonaan baarayaasha hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka hubka nuclearka ee IAEA si loola socdo kaabayaasha nuclearka Iiraan, sida laga soo xigtay hadalla uu warbaahinta Maraykanka madaxweynaha u sheegay. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay ogolaatay in kormeer lagu sameeyo nuclearkeeda, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu xiriirinayo in barnaamijkeeda nuclearka lala socdo. Si kastoo ay tahay, waxa uu tilmaamay ma jirta buu yidhi howl deg deg ah oo la xiriirta in kormeerayaasha ay Iiraan tegayaan. Hadalladan ayaa soo baxaya iyadoo ay socdaan in bartilmaameed laga dhiganayo howlaha barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo dadaalada la rabo in si furfuran oo la xaqiijin karo loola socdo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, iyadoo iskaashi lala yeelanayo hay-adda caalamiga ee faafreebta hubka sida baahsan wax u gamaaday ee IAEA. Marsii horreysay, Iiraan ayaa waxa ay si xoogla meesha oga saartay in kormeerayaasha caalamiga ee IAEA loo ogolaan doono kaabayaasheeda nuclearka iyo agabka nuclearka ee waxyeelada ay ku gaartay duqeynta xagga cirka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay u geysteen. Waxaana intaasi lagu daray in arrintaasi laga wada hadli doono heshiiska kama dambaysta ah kadib dowladda Maraykanka markay qaado tillaabooyinka loo baahan yahay ee dhammaan cunaqabataynta looga qaaday waddanka Iiraan. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha cadaaladda iyo xiriirka caalamiga Qaasim Gharibabadi ayaa hadalkan ku qoray bartiisa X, wuxuuna sheegayaa in kormeerayaasha caalamiga ah iyo dowladda Maraykanka warka ay soo saareen inay iskaashi la yeelanayaan waddanka Iiraan ee la xiriira xagga kormeerka in uu yahay arrinka badbadisa. Markay ugu yaraato laba qof ayaa lagu dilay diyaarad drone ah oo Israa'iil ay ku weerartay koonfurta Lubnaan, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga ah ee wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan. Wakaaladda ayaa sidoo kale ku waramaysa in weerarkaas lala bartilmaameedsaday baabuur ku safreeyey wadada aadha Talad Aldabsha ee ku dhow tuulada Kafarrimaan ee deegaanka la yiraahdo Badetha. Wax faahfaahin ah oo la xiriira arrintaasi ma ay soo bixin oo la xiriira haybta iyo magacyada dadka dhibaatadu ay gaartay iyo xaaladaha ku geedaaman weerarkaasi, iyadoo xukuumadda Israa'iilna ayna wax hadala ka soo saarin arrintaasi la sheegay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in uu shaqo badan ka qaban doono waddanka Lubnaan, wuxuuna ku nuuxsaday in Israa'iil ay rabto in deegaan Hubka ka caagan ay ka abuurtay koonfurta Lubnaan si ay uga hor istaagto ururka Xisbullah inay weeraro ka dhana Israa'iil ay soo qaado. Isagoo la hadlayey kulan goboleed looga hadlayay arrimaha amniga ayaa Netanyahu waxa uu sheegay Israa'iil inay howlo badan oo Iiraan ka dhana qabteen, welina ay ka go-an tahay inay Iiraan ka hor istaagaan inay yeelato hub nucleara. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay khatar ku tahay jiritaanka Israa'iil. Iiraan marnaba ma yeelan doonto hub nucleara intaan anigu ra-iisul wasaaraha ahay, ayuu yiri Netanyahu, wuxuuna ku celiyey fikirkiisii muddada dheer iyo mowqifkii muddada dheer oo ahaa in Iiraan ay u hanqartaagaysa in hub nucleara samaysato. Hay-adda Qaramada Midoobay ama Golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha, guddi gaara ay magacaabeen oo baaritaan ku sameynaya dhulka Falastiiniyiinta ayaa ku eedeynaya Israa'iil inay si olakaca caruurta marinka Gaza u toogtaan, waxayna mar kale ku celiyeen eedeymo la xiriira in militariga Israa'iil howlgalladooda oo u dhigan yahay dembiyo dagaal iyo falal xasuuqa. Warbixintan oo Talaadadii lasoo saaray ayaa guddigani waxay ku sheegeen caruurta inay 30% ka yihiin dadka Falastiiniyiinta ee la dilay xilligii uu socday dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza laga soo bilaabo Oktoobar 2023-kii ilaa iyo Oktoobar 2025-kii. Waxaana hoosta laga xariiqay caruurta dhibanayaasha inay tiradooda kor u dhaafayso 120,000. Intaa waxaa dheer caruurta ku maqan burburka hoostiisa oo weli laayahay. Sidoo kale hay-addu waxa ay sheegtay xaddiga xadgudubka bini aadanimo oo ay caruurta ugu horeeyaan marinka Gaza ka dhacay ayaa waxay tahay waxaan hore loo arag, waxaana warbixinta ay ku nuuxnuuxsatay in macluumaadka ay ururiyeen uu yahay xadgudub ka dhina qawaaniinta caalamiga ah iyo dhammaan xeerarka xuquuqda aadanaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ku-xigeenka madaxa maamulka warshadaha dowladda ee waddanka Shiinaha iyo maamulka howlaha cirbixiyeenada Ben Zingang ayaa baaritaan lagu wadaa. Waxaa looga shaki qabaa inuu xadgudub ku sameeyey xeerarkii iyo maamulkii, waxaana la xisaabtamaya hay-adda u qaabilsan musuq maasuqa waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa hadda waxa uu ku guda jiraa ol ole ka dhan ah musuq maasuqa oo uu bilaabay madaxweynaha waddankaasi Xi Jinping, waxaana la arkay dad fara badan oo saraakiila oo ay jenaraale ku jiraan oo la baarayo, qaarkoodna jagooyinka laga qaaday. Bishii lasoo dhaafay laba jenaraal oo hore oga ahaan jiray wasiirada gaashaandhigga ayaa lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii 2 sannadood baaritaan lagu waday oo lagu soo oogay dembiye ah musuq maasuq. Hay-adda ku shaqada leh warshadaha difaaca ee uu madaxda ka ah Bain ayaa waxaa la sheegay in ay muddo dheer ku howlanaayeen agabka casriga ee difaaca ee waddanka Shiinaha, waxaana si rasmi ah maamulka uu u hoostagaa hay-adda sayniska iyo tiknolojiyada iyo warshadaha ee difaaca qaranka.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa goordhow faraqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiin. Dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Sheekada ku saabsan wasiirka Israa'iiliga ah oo digniinta siinaya Maraykanka intaanan u gudbin, aynu eegno khubarada Iiraan waxa ay ka tiri arrimaha maamulka marinka Hormuus iyo in dib sidii si hore uusan ugu laaban doonin marinkaasi. Maxaa loola jeedaa, Maxamed, ereygaas?
Dr Xasan Axmediyaan oo khabiir ku ah arrimaha Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in marinka Hormuus uu ku noqdo sidii uu hore u ahaan jiray ayaa waxay tahay arrin aanan suuragal ahayn marka la fiiriya, buu leeyahay, in maraakiib fara badan oo caalami ah ay bilo badan halkaasi ku xaniban yihiin. Wuxuuna tilmaamay in is-afgaradka kumeelgaarka ee Maraykanka iyo Iiraan lagu qabtay 30 maalmood in lagu soo afjaro, in marinkaasi si habsameya loo maro, maraakiibtuna ay gaaraan sidii hore u ahaan jireen, inayna suuragal noqonaynin. Iiraan ayaa ku gacan seertay in wixii dagaalka ka horreeyey, sida Xamidiyaan uu hadalka u dhigayo, in loo maamulo ama loo isticmaalo marinka Hormuus xaggiisa amniga.
Oo looga faa'iideystay in khatar lagu geliyo amniga qaranka ee waddanka Iiraan, iyada oo marinkaasi uunan qayb ka ahayn biyaha caalamiga ah oo dhowr goor lagu andacooday. Waxaana uu yahay baa leeyahay biyo ay wadaagaan wadamada Iiraan iyo Cumaan. Labadaasi dal ayaa qaanuuni xaq qaanuuniya u leh in ay shuruuda kusoo rogaan sida habsamida ee loo marayo biyo mareenkaasi, sida khabiirka hadalka uu sheegay. Waxaana daboolka laga qaaday in wadaxaajoodada socda ay yihiin kuwo labada dhinac ay soo saari doonaan xeerarkii lagu maareyn lahaa intaan lagu dhawaaqin waqti, intaan la gaarin waqtiga kama dambaysta ee 60-ka maalmooda ee lagu xusay heshiiska hordhaca ah ee isfahamka ah.
Waa gartay, waaya. Aan u imaana markan xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa safar ku marayey wadamada Khaliijka, laakiin arrinta la isweydiinaya, Maxamed, waxay tahay dagaalkan ceebtii uu keenay waxay noqotay wadamada Khaliijka oo lacag fara badan ku bixin jiray saldhigyada Maraykanka oo ay u haysteen inay ilaalo ka yihiin ayaa waxay ku noqdeen cibaaro ku noqday oo iyagiibaaba loo soo tuuba raacay oo gacan kugubad ay noqdeen, loo soo weeraray. Niyadda u dhisay baa laleeyahay Rubio wadamada Khaliijka. Arrinkaasi bal hadda inooga waran.
Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Rubio ayaa isku dayay inuu ka dhaadhiciyo wadamada gacanka in Maraykanku ay weli ka go-an tahay inuu saaxiibkood yahay. Hase ahaatee, dagaalkii Israa'iil iyo Maraykanka ay Iiraan ku qaadeen ayaa muujiyey in militariga Maraykanka nidaamkiisa difaaca uu iska difaaci waayey gantaallo iyo diyaarado drones oo raqiisa, siduu hadalka u dhigayo Patrick Barry oo ah nin khabiir ku ah arrimaha difaaca iyo amniga kana tirsan jaamacadda Bath ee dalka Britain. Waxay ila tahay, buu leeyahay, hogaamiye kasta oo gacanka jooga in haddii ciidan iyo hub la samaysanayo in kuwa asaga ku amarku qaadanaya inay hawsha qabtaan halkii isaga halayn lahaa Maraykanka sidii hore u dhici jirtay. Iiraan ayaa diyaarada drones iyo gantaallo dagaalka kaashatay, waxaana muuqata, buu leeyahay, sida hadalka loo dhigay, in militariga Maraykanka ee gacanka oo dhan la beegsaday, taasoo dhalisay cambaareyn aad u weyn oo iyo weji gabaxnimo Maraykanka ku keentay.
Waa gartay. Marka haddaynu, Maxamed, intaan kaga gudbino sheekadan, isla qodobka intayna ka bixin, waddamadan marka maxaa xal u ah? Marka ila way arkaan inuu Maraykanka difaaci waayey, inkastoo qodob ka mid a qodobada lagu heshiiyey oo dhigayo Iiraan in aaggeeda laga fogeeyo ciidamada Maraykanka ama iskaga baxaan. Maxaa kaloo markaasi waddamadan?
Professor Mearsheimer ayaa waxa uu leeyahay dowladda Maraykanku waa isyeelyeelaysaa. Waxay ahayd muddo dheer waddanka xeerarka caalamiga ah iyo saaxiibadooda la shaqayntooda in ay ayada danteeda un eegato. Hadda waxaa muuqata dalowga ay ka dhacday in aynan siyaasad kusoo celin karin. Dhinac kalena waxaa cambaareyn weyn loo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka oo la yiri hadallada uu sheegayo iyo ragga uu la kulmayo oo Iiraan u qaabilsan wada hadallada uu Cabaas Araqchi ka mid yahay, oo ah nin khabiira oo 30 sano diblomaasi ahaa, iyo nin aanan kala garanayn ereyada la kaashado marka ay timaado wada xaajoodyada, inayna ahayn laba nin oo isu dhigma. Rubio ayaa la sheegay in uu yiri Iiraan wadaxaajoodka waxaad moodaa in caqiido shiicanimo lagu hagayo oo dad wada hadal lala geli kara maaha. Dhanka kale waxaa la leeyahay asaga ayaanan ahayn ninkii munaasabka ahaa oo wadaxaajoodka la geli lahaa. Dagaalkiina waa ku guuldaraysteen, wayna la qilayihiin inay dagaal ku guuldaraysteen. Wadamada Carabta dareen xoog leh ayaa galay. Waxay arkeen in wax soo saarkoodii iyo noloshoodii meeshay ku tirsaneed oo shidaalka ahaa inay khatar ku jirto joogitaanka Maraykanka awgiis. Iiraanna si cad ayay ugu sheegtay, horena digniin ayay ugu bixisay, u sheegtay. Cali Larijani intaan la dilin ayuu kormeer ku maray, booqasho ku maray wadamadaasi oo uu digniin u jeediyey. Cali Larijani wuxuu sheegay ayaa run noqday. Fikradihii ay qabeen wadamada gacanka ee la xiriiray Maraykanka iyo sirtii ay qarinayeen oo ah in wadankooda laga duulayo ayaa waxay ku noqotay arrin culus. Haddana waxaa moodaa In ay soo taagan yihiin oo ay leeyihiin khasaare intii hore ayaa noogu filan, shidaalkeeni 4 bilood ku dhowaad waddanka kama dhoofin, waddankii wax walba ee maraakiibtii dibadaha nooga imaan lahaa ee nolosheena ku tiirsanayd weli looma ogola inay meesha kasoo maraan, marinka soo maraan. Waxaa intaa dheer inay jirto culays ah in wadamada gacanka ay noqon doonaan kuwa aan lagu noolaan karin haddii la beegsado goobaha biyaha badda looga nadiifiyo. Waxaad moodaa sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan wadamada gacanka inay soo baraarugeen. Waxaa kaloo socda olole Sacuudi Arabia, Bakistan iyo Turkiga iyo Masar ay riixayaan oo ah isxulafaysi cusub oo la rabo in lagu maareeyo amniga gobolka Bariga Dhexe, maadaama Iiraan cududeeda la arkay, ayagana hadda ayay xaydxaydanayaan sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waaya. Bal markan aan eegno wasiirkan ka tirsan xukuumadda Netanyahu ee digniinta u jeedinaya Maraykanka.
Dowladda Maraykanka dhowaan ayay ogaan doontaa, buu yidhi, in ay naga hor imaan doonto ama Israa'iil ay ka hor imaan doonto sababo la xiriira heshiiskan ay Iiraan la gelayso. Sidaana waxaa hadalka u dhigay wasiirka dhaqanka iyo sboortiska ee Israa'iil, Miki Zohar, oo cambaareynaya sida ay dowladda Maraykanka oola tacaamulayso wadahadallada waddanka Iiraan. Waxa uu yidhi dowladda Maraykanka xaaladan lagu jiro marka la fiiriyo arrimaha Iiraan iyo sida ay ula tacaamulayso si wanaagsan maaha, wax badan kama ay fahamsana sida arrimahan loola tacaamulayo. Zohar waxa uu soo xiganayaa, waxaa soo xiganaya wargeyska Israa'iil ka soo baxay Ynet la yiraahdo. Waxa uu leeyahay Maraykanku dhowaan ayuu ogaanayaa iyo Israa'iil inay isku dhici doonaan mustaqbalka dhow. Jawaabteenana waxay noqon doontaa Maraykanku in hawsha uu wada aan la dhacsanayn, arrimaha danaha amnigeennana waxaa jeedin doona ama garwadeyn ka noqon doona tallaabooyinkeena military. Zohar ayaa sidoo kale sheegay in shaki weyn uu ka muujinayo inuu waxtar leeyahay isfahamkan Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen oo laga golayaan dagaalka uga soo afjaro. Heshiiska Maraykanka ayuu ku tilmaamay ra'yigiisa in uunan arrinta nuclearka ee waddanka Iiraan uunan xalinayn, xalin karina. Weji kale oo dagaal ah ayaa soo noqonaya in ka degdeg badan sida ay dadka la tahay, waa sidoo hadalka u dhigaya. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo aada loo cambaareynayo madaxweynaha Maraykanka ee waddanka Israa'iil oo dhan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawadaya, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.